يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أضأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka dadka ugu quruxda badan leh. Wejigiisa ruuxu markuu sheedda ka soo arko waxaabuu moodayay sidii ina cadceeddu dhex marayso, iftiinka quruxda iyo nuurka ka baxaya nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ragga kan ugu roon dumarka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisii wuu la kaftimi jiray oo wuu la ciyaari jiray, waqti buu la qaadan jiray.
Nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasallam hogaamiye naxariis badan oo la dareena dadkiisa. Nebigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasallam hogaamiye u damqada oo daryeela dadka duruufaysa.
Dadku say dhammaantood xaqiyo ugu dhaqmaan diinta, dhabbihii saxna iyo si ay ugu dhacaan tooska. Nabigii dharaar iyo habeen dhamac u jidhayay, nabigii yaqiin lagu dhintiyo dhaxalka noo reebay, dhalanteedka kii nooga digay dhaqamadii liite.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأهداهم إلى الحق طرقا. كان خلقه القرآن وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفصح في الإحسان ويعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، فإذا ضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه. من رآه بديهة هابه، ومن خالطه معرفة أحبه، وإذا دعاه المسكين أجابه، صلى الله عليه وسلم.
Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dadka ugu dabeecadda wanaagsan, ugu naxariista badan, ugu ixtiraamka badan, ugu jacaylka badan. Mid kastoo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ka mid ah wuxuu moodi jiray inuu isagu uu yahay kuu nebigu dadka ugu jeceliyey sala Allahu calayhi wasalam.
Walaalayaal, nebigeennu salawaatu rabbi wasalaami calayh wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsiisan.
Nebigeennu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam dadka ka ugu dulqaadka badan. Haddii la xumeeyo oo xumaan lagula kaco, xumaanta wanaag.